Xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo hadda waxaanu ku qiimaynaynaa qiimayn togan. Waa jirtaa in xuquuqo fara badan oo ahayd sanadkaa gudihiisa in dadka reer SSC Khaatumo ay gaadhaan ay weli maqan yihiin. Waxaanu se diyaar u nahay in aanu xuquuqda dadka kan gole kasta iyo goor kasta aanu baadi doonno. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, nin faas lihi xaaba ma waayo. Reer SSC waa isku filan yihiin, degaankoodii bay joogaan, waana isku tashanayaanay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu seegin. Haddaad horey u samaysay, mahadsanid. Madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo oo isku soo dhawaaday, mowqifkoodii siyaasadeedna ay ii muuqato inay mideeyeen. Hadal baa ka soo yeeray madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo. Waxaan dul istaagi doonaa go'aankii Firdhiye ee isbedelay, ee weliba ay ka muuqanayso inuu arkay hagardaamada iyo beenta Damujadiid ay muddo ku waday maamulka kalsoonida shacabka ku yimid ee SSC Khaatumo. Inuu Firdhiye maanta arko beenta iyo barabagandada Xamse Xasan iyo Xasan Sheekh ay usoo dhiibeen ninka ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare baarlamanka, Tima Cadde, oo jahawareeriyey maamulka SSC Khaatumo, isla markaana maanta ay muuqato inuu Firdhiya arkana, aad baan usoo dhaweynayaa. Midnimada siyaasadda madaxda Firdhiye, Dani iyo Axmed Madoobe, siyaasadda Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay? Waxaan rabaa iyadana in aan aad u ogaano, wax badanna aynu turxaan bixino. Haddii Firdhiye, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ka hor yimideen siyaasadda qallafsan ee Muqdishona, maanta wixii ka dambeeya xaalka siyaasadeed halka uu ku biyo shuban doono wax badan baan ka dhihi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa faraha Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waa ka fakaday ninkii Firdhiye ahaa. SSC dii mar kastaba back up laga dhigi jiray, oo haddii Dani loo baahdana loo adeegsan jiray, haddii Axmed Madoobe loo baahdana lagu cabsi geli jiray, maanta raggoodii bay la safan yihiin. Arrintaasna xanuun kale ayay ku tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Runtu waa qaraar tahay, laakiin waa lama huraan in dhagahaaga aan gaarsiiyo. Isbahaysiga wadajirka Puntland, SSC iyo Jubbaland ayaan barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Afeef, waxaan ahay weriye, xogaha qarsoon baan gudbiyaa, aniga shaqadeyda haygu hifin. Taariikhdu waa 11-ka bisha 11aad 2024. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Firdhiye, ayaa hadlay. Waxa uu shaaca ka qaaday, luuqad adag kula hadlay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Firdhiye hadalkiisa wax badan oo mugdi ku jiray ayay bannaanka keentay. Wuxuu sheegay in SSC iyada loo baahan yahay oo aynan iyadu u baahnayn maamulka Xasan Sheekh. Waxa uu caddeeyey in ay mowqifka SSC hadda ka hor ay yidhaahdeen annagu dowladda Soomaaliya ayaanu hoos tagnaa, ayagoo waqtigaasi dagaal kula jiray jabhadda SNM, laakiin taas ay dhacday in xuquuqihii SSC Khaatumo la inkiro, dowladdii ay aamineen oo ay Xamar ugu tageenna ay noqoto mid dhabarka ka toogata maamulka SSC. Waa ku faraxsanahay Firdhiya kelmadihii aan halkan ka dhihi jiray inuu maanta arkay, ku dhawaaqay. Muhiim bay ii tahay. Kelmadaha qaar ama luuqadaha qaar ama qaabka uu dowladda ula hadlay madaxweyne Firdhiya waxay ahayd hadallo kii aan anigu rabay inuu Firdhiya ku hadlo. Wuxuu sheegay in SSC ay isku tashanayso, qofna aysan ku tashan doonin, si lamida maamulada Puntland iyo Jubbaland ay horay saxaafadda ugu sheegeen. In xiriirka Laascaanood iyo Muqdisho uu go'o wuxuu kusoo beegmayaa xilli xiriirkii Garowe, Kismaayo iyo Muqdisho inuu go'o. Wadajir baa loo qaatay go'aan ka kala yimid Kismaayo, Garowe, Laascaanood, taasoo ka dhigan in la wada arkay hagardaamada Damujadiid. Firdhiya kelmadihiisa waxaa ku jira hadal aan weligay ka sugaya afkiisa, taasoo ah In mar kastaba maamulkiisu uu yahay midka loo baahan yahay oo uunan maamulkiisu baahi u qabin Xasan Sheekh Maxamuud. Hadallada Firdhiye qaybo ka mid a ayaan soo qaadan doonaa, bal adiguna si degan u daawo, wax badan baa kaaga soo bixi doona.
Xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo hadda waxaanu ku qiimaynaynaa qiimayn togan. Waa jirtaa in xuquuqo fara badan oo ahayd sanadkaa gudihiisa in dadka reer SSC Khaatumo ay gaadhaan ay weli maqan yihiin. Waxaannu se diyaar u nahay in aannu xuquuqda dadka kan gole kasta iyo goor kasta aannu baadi doonno. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, nin faas lihi xaaba ma waayo. Reer SSC waa isku filan yihiin, degaankoodii bay joogaan, waana isku tashanayaanay.
Mar hore ayaa loo baahnaa inuu Firdhiye sidaan u hadlo, mar horaa loo baahnaa. Wallaahi haddii uu mar hore sidaan u hadli lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisana ma socon lahayn, Firdhiyana faa'iido badan buu heli lahaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Laakiin maanta inuu baraarugo aad baa loo sugayay. Waxaan ummadda u xaqiijinayaa in markii uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ka baxay shirkii Muqdisho bishii 10aad ee aanu soo dhaafnay, waxaa la isku dayay in Firdhiye lagu bedelo. Waxaaba loo maleeyaaba SSC inay tahay caag meel iska yaalla oo sidii doona loo isticmaali karo. Firdhiye inuu diiday kursigii Axmed ka kacay inuu ku fariistana aad bay muhiim u ahayd. Waxaan rabaa marka shacabka inaan u xaqiijiyo, SSC ninka qarribay ee Firdhiya beenta u sheegayey ee shacabka walaalahay ah ee dhiigooda maamulkooda ku keensaday been u sheegi jiray ee cadowga muuqda ah oo Xasan iyo Xamse uga daran, waa ninka ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Tima Caddaa la yidhaahdaa. Dadka qaar aan aqoon u lahayn, si aad u barataan haddaad reer SSC tihiin iyo shacabka Soomaaliyeedba, waxa qarribay SSC sawirka hortaada muuqda qofka ku sawiran weeye. Tima Cadde ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ku magacaaban yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare golaha shacabka. Wuxuu ku bilaabay hagardaamadan iyo beentan maalinta dadkiisu ay guulaysteen. Waa Dhulbahanta, yes, Dhulbahanta waay, laakiin waxma ma dhaamo kuwa Hargeysa joogi jiray ee Muuse ka hoos qaraaba jiray ee dhiigga shacabkooda ku faraxsanaa. Timcadda waxma dhaamo. Barabagando iyo been buu Laascaanood dhowr jeer intuu la tegay ayuu jahawareeriyey walaalaha sharafta leh ee qiimaha Soomaalinimo yaqaana ee Dhulbahanta. Firdhiyuu jahawareeriyey, maamulkiisuu jahawareeriyey. Laakiin alxamdulilah, maanta baraarug muuqdo oo toosan oo aan hubo in uu yahay midkii la wada sugayay ayaan wada aragnaa. Xaqiiqda waan u wada jeednaa oo dhammaanteen markhaatiyaan ka nahay. Baraarugan Firdhiye wuxuu kusoo beegmayaa Jubbaland, Puntland oo bannaanka ka taagan dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Isku duubnidan dhaawac halisay ku tahay kooxda Damajideed. Cid damboo la adeegsado, loo adeegsado maamulada Puntland iyo Jubbalandna ma jiri doonto. Saddexdooda inay isku duubnaadaanna waxa ay wax ka bedel u tahay arrimaha taagan. Intaas kadib, haddaan Xasan iyo Xamse dalkan laga qabanna, Soomaali waa ku kala tegaysaa. Maamulada maanta bannaanka naga istaagay reer ahaan waa maamulka maamulada beelaha Daarood. Shalay Saaqa naga maqnaa, maanta Daarood aad ujeedaan inay bannaanka dowladdii ka istaageen. Maalin kasta inaan dad weyno waxaa noo dhaama maamulka qarriban ee madaxtooyada fadhiya inaan runta u sheegno. Haddii maamulka uu xun yahay, dadku ay ka carareen, dhowr jeer baa madaxdu ay sheegtay, xataa Xasan Sheikha talada haya ayaa caddeeyey in qofka maanta ka cararaya Soomaali ama dowladnimada ka cararaya sababteeda uu leeyahay qofka jooga madaxtooyada. Maantana isagiibaa jooga, isagiyay ku caddahay, isagiyaan u wada jeednaa. Soomaali intay kala tegi lahayd waxaa dhaanta in xaqiiqda dhabta ah la iftiimiyo, lana dul istaago oo la yidhaahdo wallaahi qofkan waa gardaran yahay, aan u istaagno qofkan gardaradiisa inaanu caddayno. Waa midda keliya ee adigana lagaaga baahan yahay, anigana laygaga baahan yahay, ummadda Soomaaliyeedna baraarugu ah. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.